KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 8-da bisha Juun sanadka 2021-ka. Waa maalinta 158aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 207 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a maanta oo kale sanadkii 2008-dii meydka Allah u naxariistay weriye Nasteex Daahir Faarax oo u shaqaynayay BBC da ayaa lagu aasay magaalada Kismaayo. Nasteex, Rabbi ha u naxariistay, xalay oo kale ayaa Kismaayo lagu dilay. Maanta oo kale sanadkii 1904-tii Maraykanka ayaa ciidamo u diray dalka Morocco oo waagaas uu ka socday ololo gobonimo doona. Maanta oo kale sanadkii 1967-dii diyaaradihii dagaalka Yuhuudda ayaa gantaallo ku dhuftay markab dagaal oo Maraykanku lahaa oo taagnaa badda Mediterraneanka. Israa'iil mar dambe waxay sheegtay inay ku qaldantay weerarkaasay ku geeriyoodeen 34 askari oo Maraykan ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1982-dii diyaarado dagaal oo Argentiin lahayd ayaa duqeeyay markab Ingiriisku lahaa oo ku socday jasiiradda Falkland oo ay labada dowladood isku haystaan. Maanta oo kale sanadkii 1996-dii Shiinaha ayaa bamkoodii ugu horreeyey oo haydarajiin ah tijaabiyey. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa. Aan dib idinku celiya barnaamijka kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.